Ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo aada u adag degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda, ayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Ceegaag ee Samawade, Farxiye Cali Dacar, iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawiil, waxa ay raashin ay iska soo ururiyeen haweenka degmada Ceegaag ku wareejiyeen qoys ay ka dhammaadeen xoolihii, islamarkaasina ahaa dadkii ka soo hayaamay gobolka Saraar. Waxayna ugu baaqeen cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka abaarta ka jirta degmada Ceegaag in ay kasoo qayb qaataan abaarta ka taagan gudaha degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda.
Ugu dhega nugule heer gobol, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka, maaha reerkana qura, inta saasoo kale ay ku dhacday ee aanu saaka annaga ururka iyo maamulka magaalada aanu soo marnay, dadkii uu soo xarooday ilaa dhowr iyo toban qoys baa imika magaalada dusheeda bustayaal iyo
Samawade ee ka howlgala degmada Ceegaag, waxaanu halkan booqasho ugu nimi reerkan aad aragtaan, xaaladiisana dee idinka waramay. Tamar kale umaanaan wadin haddoo qaylo dhalaantu dadku way aad bay u badan tahay. Raashinka yar baanu guddoonsiinaynaa aanu u wadnay. Marka waad kusoo dhawaanaysaan, waad naga guddoomaysaa haddaan ururka naga guddoomaysaan. Marka dadka aad ha loo soo eego, ha la eego dadka.
Adduunyadii aanu haysanay way dhammaatay. Wax yar oo gaaga oo aan naf iyo waxba toona lahayn oo wax la cunay, wax la calaashada midna lahayn ayaanu ka haynaa.
Annagu haddaanu nahay reer Ceegaag, iminka halkan waxaanu ku maraynaa, maxaanku yidhaahdaa, ururka Samawada oo ah urur noo soo ifbaxay hadda, waxqabadkiisana aad aragtaan, ayaamahana bilow ahaa. Maayirka magaalada, maxaanku yidhaahdaa, qayb caafimaadka xoolaha, guddoomiyihii Xaashi, aniga oo ka socda qaybta caafimaadka.
Telefishinka Qaranka Somaliland.